Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo guddoomiyaha waxda isboortiga ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab.
Munaasabadan runtii kooban ee qurxoon waa munaasabad runtii aynu iskugu nimid sidii aynu ugu dabaaldegi lahayn xaflad loo qabanayo ardaydii ku guulaysatay tartan ciyaareedkii ka socday dugsiga teeramkii hore.
Horta koobkani waa koobkii hore inbuu la mid ahaa la qabtay. Muddadu ha badnaato, koobkii 21aad ha noqdo. Horeyna waxa u soo maamuli jiray macallimiin, annaguna inta sanadada dambe annagii Abubakar iyo Maxamed baa maamula oo ka qayb qaata. Waxaan guddoomiyaha arrimaha ardayda u sheegi lahaa inuu koobkani kuwii hore wuxuu kaga duwanaa maalin walba ciyaarta dhacda, guddoomiye, waxaa la keeni jiray gidaarka lagu nebi jiray oo boorka isbariya lagu soo nebi jiray ardayga goolashuu dhaliyey ama ciyaartaasi goolashii kala dhaliyey, huruudihii dhacay, intaba gidaarka lagu soo nebi jiray, si aan hadhow la iskugu qabsan oo la oran ciyaartan huruuddaa maan qaadan iyo huruuddaa layma siin. Ciyaarta ka hor buu arday walba sii ogaan jiray. Koobkani maalin walba anagu macallimiin ahaan waxaan u taagnayn oon u joognay si aan ardayda transparent ardayda u kala eegno oon ardayda aad iskaga ilaalino maxaa ahayd hawshooda iyo maxaa kubadda inay ta ugu muhiimsanna waxay ahayd inaan dhisno akhlaaqda, in la helo ciyaartooy akhlaaq fiican oo waxna yaqaan, aqoonna leh, kubaddana markuu ciyaaray akhlaaqdiisu aad u wanaagsantay, in la helo arday aqoontiisu dhisan tahay, physical oo appearancegiisuna dhisan yahay, mental ahaanna caafimaad qaba. Sababtaa markaa maamulku ugu dan leeyahay, hadafkuu ka leeyahay waa taawi. Marka innaga jimicsi bay noo tahay kubaddu, inaan jimicsanno, ardaydu isdhex gasho, ardaydu isku bartaan. In muhiimadda koobka loo qabtay waa kaawi.
Runtii waa saa macallin Qaasin oo igu horreeyay uu kasoo dhawaajiyey. Koobkani ujeedooyin baa loo qabtaa dugsiga Cumar bin Khadaab ama dugsiyada Cumar bin Khadaab. Sanad walba waxaa la qabtaa maamulka isku howlaa teeramka hore ina la qabto wixii madaragta isboortiga la xidhiidha oo ay ka mid tahay kubadda cagto. Waana koobkii 21aad siduu Qaasin sheegay oo xidhiidh usoo socday ilaa waqtigan anaku iskuulka dhiganaynay. Waa la qaban jiray isagoo la qabtaan, anakuba arday aan ka ahayn. Ardayduna kolley way ogyihiinoo taariikhda waan uga warranay. Marxalado kala duwan buu markaa koobku soo maray siduu dugsigu waa ugu soo maray. Waxaanad moodaa iminka xilligii ugu quruxda badnaa inuu marayo, ardaydana wax badan bay kaga duwan yihiin, kaga nasiib badan yihiin ardaydii hore. Haddaan intaa ka taabto waxoogaa sooyaalkii, waxaan halkan uga mahad celinayaa galaasyadii soo ciyaaray koobka dhammaantood, kuwii ku hadhay iyo kuwii maad aragtay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay. Runtii si qurux badan baad u ciyaarteen. Koobkan laba faa'iidaba waan annakuna ku qabnaa. Waxaa noo fududaataa koobka wasaaradda waxbarashadu ay qabato inaan ardayda ugu fiican akhlaaq ahaan iyo kubad ahaanba inaan ka dhex xuli karno. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa fasalka 2C iyo fasalka 4 1A oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, kubad qurux badan soo bandhigay ciyaartii ugu dambeysay, runtiina isku haneeyey oo isgacan qaaday markay kubaddii dhammaatay.
Horta kubaddu haynaga noqoto baan ujeedaa entertainment, inay naga noqonin wax barasharka aan saarno kubaddu. Arday baynu nahay, muhiimaddu waxay ahayd un koobka loo qabtay inaynu isdhex galno oo ardaydu ay isdhex galaan. Muhiimadda ugu weyn inaan u soconayna intaas ahayd. Imtixaanaad galasaan, iyayna kubaddu inaga noqonin intaa wixii ka dambeeya hansaarno waxbarashadeenna, awoodda hansaarno. Aqoontu waa shayga keliya ee mustaqbalkaaga noqonaysa. Kubaddu ma noqonayso, mustaqbalkeenna ma noqonayso. Aqoontaan ku dadaalno. Intii kale oo lasoo dhammaystiray, waxaan xaggan uga mahad celinayaa labada galaas ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay.
Anoo ku hadlaya macallimiinta, afka macallimiinta dugsiga dhexe, waxaan leeyahay ardaydii qaaday secondary-ga iyo ardayda qaaday ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay kubaddii way dhammaatay.
Waxaana dhammaanayn waxbarasho.
Geestooda waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadanaysay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna tilmaameen.
Xaggan waxaanu mataqaanaa iskugu nimidnay xafladaasi. Intaasi kasoo kow, waxaan leeyahay labada galaas 2C iyo 1A oo kubad qurux badan oo akhlaaq leh oo mataqaanaa xirfad leh aan kusoo bandhignay maalinkii dhaweetay mataqaanaa garoonka. Taasi mataqaanaa ma ahan mid mataqaanaa muhiimadda aan ku saari karno kubaddeenna inaan hore kusii soconno iyo mataqaanaa inaan horumar kusii waxayno. Taasi ma ahan, laakiin muhiimadda aan iskoolka u nimaadno, muhiimadda aan iskoolka u nimaadno waa waxbarasho, inaan waxbarashadeena hayaankeenna waxbarasho aynu wadno. Intaasi kabacdi waxaan u diyaargaroonaa imtixaan. Imtixaankaasi waxaanu linoga bahay inaan dadaal dheeriya sameyno.
Waxaan leeyahay hambalyo galaaska naga guuleystay ee 2C. 1A waan ciyaarnay kuwa qurux badan, laakiin Ilaahay ayaa noo qorin ee waan naga guuleystay. Badiyaabo waa bahdeen, badiyaabo waa bahdeen. Maanta kuwa naga qaadayna waa walaalaheen. Kubaddaasaan ku baranay xirfad iyo aqoon iyo isdhexgal.
Nin walba inuu akhlaaqad baan leenahay, akhlaaqada mar walba oon meel tagno oo aan kubado kale sidii maamuliin noo sheegay baan ka qayb gali karnaay, aan akhlaaqadeena sii muujino. Laga yaaba inaan soo qaadana maanta iskuulka ugu akhlaaqada fiican. Markaa nin walba dee wuxuu xirfad leeyahay akhlaaqadiisa uu wanaajiyo. Meesha mar walba waxaa loo baahan yahay inaan waxbarashadeena dee muhiimadda saarno. Maanta waa alxamdulilah haddaan dee waxbarashada isku wadno kubadda, laakiin mar walba inaan waxbarashadeena muhiimadda saarnaa.
Waxaan u hambalyeynayaa 2C oo iyagna maxay ahayd kuubkii qaaday iyo walaalaheen oo laga qaaday form 1A. Ta kalena waxa weeye annaguna waan dadaalnay haddaan 7 nahay dee.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo guddoomiyaha waaxda isboortiga ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxayna tibaaxeen.
Run ahaantii, ka maamul ahaan waxaan muhiimad siinaa ciyaaraha sanadka bilowgiisa, maadaama ciyaaraha ay ku jiraan faa'iidooyin badan oo markaa xagga jidhka ah iyo xagga maskaxda ah iyo xagga mooralkaba ah. Wadamada qaarkood waxay ka dhigaanba darsan qaa'iman lidaati, cashir gaar u taagan bay ka dhigaan ciyaaraha oo aad, laakiin innaga maadaama imkaaniyaadkeenna iyo waxyaabaha markaa sboortiska lagu sameeya ay aada inoogu yaryihiin, waxaynu ku dadaalnay ka maamul ahaan in sanad waliba aynu wakhtigaasoo kale qabanno. Ilaahay mahaddii, sanadkan ciyaartii si wanaagsan ayay noogu dhammaatay sidii macallimiinteennu ay nooga warbixiyeen. Waxaa kaloon halkan markaa aad iyo aada uga mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan leh oo Cumar bin Khadaab laga soo bilaabo galaas shanaad ilaa galaaska form four-ka ee iyaguna sida fiican ciyaarahan uga qayb galay. Waxaa kaloon rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo labadaa fasal ee finalka isla soo gaadhay, galaaskii guuleystay oo 2C iyo galaaska kale ee markaa 1A. Labadaa galaasba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay iyo guud ahaan ardaydii ka qayb gashay tartan ciyaareedkan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Markaa waxaan leeyahay galaasyada, anugu waxaan u hambalyanayaa galaasyadii form 3 iyo form 4-ada oo u hibeeyey inay walaalahood ay halka soo gaadhaan, waayo iskuullada inta badan conflict studentigu wuxuu ka dhacaa kuwa waaweyni ma jecla inay kuwa yar soo qaadaan, oo halkaa waxaa ka yimaado ardaygii yaraa. Laakiin halkan waxaa ka muuqdo in form 1-kii uu maanta quarter final yimid oo final yimid, two-giina uu yimid final. Marka labada galaas inuu hambalyaynaya waxa weeye form 2C iyo form 1A oo iyaguna da'da yartaaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa fasalka 8A iyo 7A oo iyaguna soo dadaalay oo hiigsanayana inay halkaa secondary-ga soo gaadhaan. Cumar bin Khadaabna waxaa lagu yaqaanaa, sidaan anu aqoonno, waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa ama Somaliland waxaa laga yaqaanaa waxaa la yidhaahdo doorasho barkan, laakiin Cumar bin Khadaab waxaan u bixinaynaa sports barkan, oo ah in dugsigii dhexe iyo dugsigii sare ay wada qabteen. Marka halkaa waxaan garanayaa iskuullada barhkood waxaa la iloobaa intermediate, waa la iloobaa, laakiin Cumar bin Khadaab wuxuu caan ku noqday in dugsigii dhexana uu helo jaaniskiisii, dugsigii sarena helo. Halkaana waxaa laga qaadan karaa ardayga waxaa lagu xisaabtamayaa inuu sevenkiisii iskuulka uu difaaci doono hadduu form 4 tago. Midda kale waxaan ii sheegayaa, markaad wax ku ciyaaraysaan funaanadaha laftigeeda, maamulkaan uu sheegaya magacyada qalaad. Sanadka dambe markaynu koobka dhigayno waxaan ka joojiyey inaana magac qalaad lagu soo qorin. Maymar iyo waxan maxay naga soo galay? Maxamed Faarax ku qora adeer, Yaxya ku qora, Awooga good ku qoro, awooga maydhana ku qoro. Waayo ninkani Cristiano Ronaldo la yidhi, Rolanda waa awoogii, maxay naga soo galayo? Yaa Xirsi ku qoro awoga, adiga Maxamed Faarax ku qoro, maxaa ka marka taana waxaan leeyahay maamulka dugsiga iyo macallimiinta biidan, waxaan leeyahay inaynu soo celino dhaqankeennii aabbayaasheen baa la masaxayaa.
Gabagabadii munaasabaddan in lagu abaalmarinayay ardaydii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxa ay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee Boorama.